Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kulan iyo Wax Korarsi oo xilligaan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya shirkadda xawaalada casriga ah ee Taaj, oo ah shirkad xawaaladeed oo degdegsiimo ku dirta lacagaha, islamarkaana kuu sahlaysa in adiga oo joogo gurigaaga iyo goobtaada shaqo aad lacag dirto laguna soo diro. Waxay sidoo kale Taaj ka qayb qaadataa isku xirka guud ahaan Soomaalida joogta dalka iyo dibaddaba iyo ganacsiga. Sidoo kale qaybaha taleefanada ayaan goordhow gudageli doonaa, iyadoo aad naga soo wici kartaan taleefanada shaashadda ku qoran ee kale ah 865161 haddii aad joogto koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Puntland haddaad joogto, 0 1 ka soo hormari nambarkaa 865161. Haddaad joogto dhinaca ay Somaliland, 0 1 65 55 55. Dibaddan haddaad joogto 60, waxaad naga soo wici kartaa 002521655555.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsado Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkaygu waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada, sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ku soo dirto qiimad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonada shaashadda ku daabacan.
Waayahay, isoo noqosho wanaagsan daawadayaal, mar kale afur wanaagsan ayaan leenahay inta xilligooda afurka la joogo, inta kale aan waqtigooda la gaarinna waxaan rajeynaynaa nabadqab iyo caafimaad inay ku gaaraan. Qadka ugu horreeya qofka ku jira. Alo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaale.
Magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga Usama, waxaa joogaa Muqdisho, degmada Horta Nabadda.
Usama miya?
Haa.
Markii kugu horreysa miya, Usama saaxib?
Niyo me sanadka mar baa kasoo qayb galay, su-aashii labaad baa ku gata.
Waayahay, marka hadda waxaa rabtaa inaad xeendaabkaas jebiso oo ilaa su-aasha saddexaad aad gaarto dualin.
Saa rajeynaya.
Ahey, Ramadaanka waxaa lagu jiraa 10-kii dhexe.
Waxaana markii horena codka aad iga hooseeyey maalintaas oo si fiican kuu maqli waa saa u gasay.
Ayadana waa sheegi lahayd jawaabta su-aasha, sooma?
Ya.
Su-aasha jawaabtaas waa sheegi lahayd, jawaabta su-aashaas.
Su-aasha codkaa si fiican u maqli waa gogo-aya, marka codkaa studio hoos ugu hooseeyey.
Haa, waqtigaas waayahay, insha Allah. Hadda see ii maqashaa saaxib?
Had codkaa way soo gaariyaa.
Waaya, insha Allah. Waxaan rajeynaya in codkayga si hagaagsan uu kuusoo gaari doono. Su-aasha koowaad adiga ayaan kugu bilaabayaa, maadaama qofkii ugu horreeyey qadka soo galaata.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay tahay, Usama, sida tan: waxaad sheegtaa saaxiib magaca saxaabigii uu nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ku tilmaamay cilmi badanihii ummadda muslimka. A, Cabdullaahi ibnu Zubayr miyuu ahaa? B, Cabdullaahi ibnu Cumar miyuu ahaa? C, Cabdullaahi ibnu Muqafac miyuu ahaa? D, Cabdullaahi ibnu Cabaas miyuu ahaa? Nasiib wacan saaxib. Haye Usama.
Haddaan isku dayo waxay ila tahay D.
Haye, C miya mase D?
D, D.
Waaya, D. Usama, dabcan badanaa xarfaha waa isku eg yihiin, inkastoo aad xarafka sheegtay, xarafka aad sheegtay waa D miya?
Haa.
Oo Cabdullaahi ku qoran tahay ibnu Cabaas. Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Su-aashii koowaad saaxiib waad ka jawaabtay, nasiib wacan. Su-aashii labaad ayaan kuu gudbinayaa. Diyaara u taha soomaa, Usama?
Waa huwa, haa.
Su-aasha labaad waxay tahay sida tan: waxaad sheegtaa gobolka ugu yar gobollada dalka Soomaaliya. A, Nugaal miya? B, Togdheer miya? C, Mudug miya? D, Banaadir miya? Nasiib wacan.
Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waxay la tahay Banaadir.
Gobolka Banaadir oo ah xarafka D. Aan eego jawaabta Usama uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Usama, waxaad joogtaa su-aasha saddexaad ee abaalmarinta ku heli lahayd. Diyaara u tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Su-aasha iigu celi, maxay tiri saaxib?
Inay fududaysana jeclaan lahaa.
Waa kuu fudaana insha Allah haddiiba labadii hore aad ka jawaabtay. Midaan waxaan rajeynaya inaad ka jawaabi doonto.
Insha Allah.
Su-aasha saddexaad waxay tahay sida tan: waxaad sheegtaa labada wadan ee gumaystay wadamada ugu badan ee qaaradda Afrika. A, Belgium iyo Jarmalka miya? B, Britain iyo Faransa miya? C, Italy iyo Portugal miya? D, Faransa iyo Netherland miya? Nasiib wacan, saaxib. Usama, way la socotaa?
Waa kula socdaa, kula socdaa.
Dhib male, haddii aad taqaano waa taqaanaa, haddaadan aqoon nasiibso.
Haddaan isku dayo, waxay la tahay B.
B da ugu dambaysa miya?
B, B, B.
B, B ayuu doortay. Xarafka ba ayaa doortay Usama, soo maaha? Xarafka ba oo ay ku xusan tahay Britain iyo Faransa, aan ku eegno. Usama, way maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Hambali, saddexdii su-aal waad ka jawaabtay, inay kuu fududaataa rajeynaa, saaxiib.
Aad iyo aad walaal, aad iyo aad.
Ma sii wadan kartaa oo diyaar ma u tahay su-aal afraad?
Maya, maya, maya.
Waa mahadsantaha Usama saaxiib. Ma keligaa miyaad meel kuma daawanaysa dabcan? Ma qoyskaagaa la joogtaa, ma saaxiibadaa la joogtaa?
Iyo aniga iyo cunug yar ila dhashay iyo bilisaan ah.
Labadiina bes, laakiin waa ka badan taha codkaa maqlayno adiga yani.
Maya, qolka labadeena ku jira, laakiin dad ba banaanka naga daawanaya.
Ha, oo TV-ga daawanaya.
Haa, aniga banaanka fadhina.
Marka waa qoyskii dadka.
Aad iyo aad.
Wiilka marka wuxuu u dhexeeyaa TV-ga iyo adiga oo isku xidhayo, soo maha?
Aad iyo aad, haa.
Hay, marka su-aasha waxaa kaaga soo sheegaya.
Ya.
Su-aasha waxaa kaaga soo sheegaya si iyo jawaabta.
Halkaas kiisoo sheegaya stuudiya iyo Faisal oo iga kala horeeyaa marka.
Waa mahadsantaha Usama saaxiib, wakiil fiican kuwa ambali.
Aad Cabdullaahi, aad.
Aya waay, aad buu mahadsan daawadahaasi oo ah daawadihii koowaad oo ku guuleystay $150. Su-aashii koowaad, saddexdii su-aal ee ugu horreysay ayuuna ka jawaabay. Qofka xiiqata ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo.
Haa.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, waxaan joogaa Jigjiga.
Jigjigaa joogtaa? Magacaaga?
Caarif Cusmaan baan yihahdaa.
Khaalid miya?
Caarif, Caarif Cusmaan.
Caarif Cusmaan, waaya. Markii ugu horreysa miya, Caarif?
Waa markii labaad weeyaan.
Waaya, nasiib wacan. Qadka awal waa idinku cuslaa, hadda waa idin fududaa, soo maa?
Niyo waxaa yani maxaa markii koowaad ay mataqaana tijaabiyey ma soo noqonin, laakiin habeenadii hore waa meel muuna gelaynin. Wuxuu ka dhigayaaba lambar aan mataqaana jirin Maxamed oo lambarka yaqaanaa maahan.
Waa insha Allah. Ayaa Carif, waa kuu bilaabaa su-aalaha saaxiib, nasiib wacan. Su-aasha koowaad ee kuusoo baxdaan ku gudbinaa, way maqashaa maho? Aad baan ugu xumahay, aad baan ugu xumahay Carif. Dabcan waxaan rajeynaya insha Allah inaad hadda kadib ka taxadari doontaan oo telefoonka markaas idinkoo lacag idinkugu jirta aad soo way doontaan. Qadka xiga qofka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Halo, halo.
Salaamu calaykum.
Haa.
Magacaaga, halkaa joogto?
Waxaan joogaa Cabdicasiis Adan Xawar.
Oo jooga?
Degmadeeni.
Daniel Cabdicasiis Daniel, waa lagu fiican soo maa?
Haa, waa lagu fiican.
Markii kugu horreysa miya, Cabdicasiis, oo barnaamij ka qayb gasho?
Haa, markii ugu horeysa.
Nasiib waxa su-aasha koowaad ee kuusoo baxdaa kugu gudbinaya, Cabdicasiisow.
Haa.
TV TV-ga iska dami oo telefoonka kala soco.
Haya.
Haye, diyaara u taha soo maha su-aasha?
Haa, diyaar waa.
Su-aasha koowaad ee kuusoo baxday waa sida tan: xisbigii hanti wadaagga gacanka Soomaaliyeed ee bedelay golihii sare ee saraakiisha ciidamada ka koobnaa waxaa la sameeyey: A, sanadkii 1973-dii, B, waa 1974-tii ayaan ka rabaa meeshaas, C, 1975-tii, D, 1976-dii. Nasiib wacan.
Igu socod.
Saaxiib, mar hore ahayd inaad codsato jawaabta.
1974.
74-tii maa dooratay?
1976, 76.
76-dii miyaa dooratay?
Haa.
Waaye, 1976-dii aan u eegno jawaabta. Hambali Cabdicasiis. Cabdicasiis, hal jawaab dooro, marba jawaab ha doorana saaxiib ya.
Haya.
Su-aasha labaad ee kuu soo baxday waxay tahay sida tan: war cadowgu bir maahee burburiya calankiina cadowga ka ilaashada. Oraahdan waxaa yidhi: A, Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, B, Ismaaciil Jimcaale Cosoble, C, Cabdulaahi Suldaan Timacadde, D, Maxamed Cabdulle Xalane. Nasiib wacan, Cabdicasiis. Haye.
Cabdicasiis.
Aba Ismaaciil Cosoble.
Ismaaciil Cosoble. Ismaaciil Cosoble xarafka B ayuu ku xusan yahay. Aan eegno. Waa kaxumaa saaxiib, jawaabtii maada haleelin Cabdicasiis. Insha Allah mar kale ayaa isku dayi doontaa. Aad baad u mahadsan tahay. Fursadda waxaan siinayaa saaxiibada kale ee qadka ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Cabdixaliim Maxamed Xasan oo jooga Jigjiga.
Jigjiga waa lagu fiican yahay, sooma Cabdixaliim?
Haa, aad aad.
Markii kugu horreysay miya?
Haa, waa markii ugu horreysay.
Nasiib waan qadka waa idiin fududaa, soo maahna caawa?
Waa si fiican.
Waaya saaxiib, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday inta aanan kuu gudbin, su-aal ayaa jirta ka faa'iidaysi ah haddii aad ka jawaabi karto, waxayna tahay su-aashaasu: war cadowga bir maahee burburiya calankiina cadowga ka ilaashada. Oraahdaas yaa tiriyey? Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi miyuu ahaa? Ismaaciil Jimcaale Cosoble miyuu ahaa? Cabdullaahi Suldaan Timcadde miyuu ahaa? Maxamed Cabdulle Xalana miyuu ahaa ninkii tiriyey? Isku day jawaabta.
C, C.
C ayaa dooratay, Cabdullahi Suldaan Timcadde. Jawaabtu sidaas ma ahan. Aad baad umahadsan tahay. Jawaabtu waa, saaxiib, jawaabtu waa Maxamed Cabdulle Xalane. Su-aashaadi tooska ayaan kuu gudbinayaa, taas ka faa'iidaysi ahayd, Cabdixaliim. Su-aasha kuu soo baxday waxay tahay sida tan: sanadkee ayay Qaramada Midoobay Soomaaliya saartay cunaqabataynta hubka? Haddaba E, 1991-dii miya? B, 1992-dii miya? C, 1993-dii miya? D, 1994-tii miya? Nasiib waan.
E.
E ayaa doorata miya?
Haa.
Aan eegno. Cabdixaliim, waa mahadsan tahay saaxiib, waa kaaga mahad celinaa isku dayaaga, hase yeeshee jawaabtii ma aadan haleelin. Saaxiibada kale ayaa fursad siinaya. Asalaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Waa Zakariya Cabdi Maxamuud oo jooga degmada Daniel.
Zakariya Daniel waa lagu fiican yahay, soo maa?
Waa lagu fiican yahay, maasha Allah.
Markii kugu horreysay miyaa, Zakariya?
Markii ugu horeysa aan ka qayb galo.
Waaya saaxiib, nasiib wacan. Su-aalka faa'iidaysi.
Codka waxay kor qaadi kartaa.
Waa kuwa qaada, adoo mahadsan saaxiib. Su-aal ka faa'iidaysi ayaa taalla oo aad fursad u heli karto inaad ka jawaabto, inkastoo aadan abaalmarin ku helayn.
Sax.
Waxay tahay: Qaramada Midoobey sanadkii ay Soomaaliya saartay cunaqabataynta 19. Fadlan TV-ga saaxiib iska demi ama ka fogow.
Hay, waa ka fogaan.
Inta aan TV-gan maqlayna, TV-ga codkiisa suuragal ma inaan sii wadno.
Maya, TV hadda ma wada joogo, keliya meel banaan.
Saaxiib, ka soo dhex bax meesha adoo raalliya.
Waa kasoo dhacda, Cabdullah, kasoo dhacda.
Waaya, marka Qaramada Midoobey sanadka ay cunaqabateynta saartay Soomaaliya, 91-dii miya, 92-dii miya, 93-dii miya, 94-tii miya?
93-dii, waa 93-dii.
93-dii waayahay. Jawaabtaasi aad sheegtay dabcan iyana sax maahan. Aad baad umahadsan tahay. Waxaa Sayid Hilowle ayaa yidhi waa 92-dii. Waad mahadsan tahay, waa 92-dii jawaabta saxda ah. Fadlan, fadlan saaxiib, buuqa agtaada ka yeeraaya.
Sax, waa ka fogaa, waa ka fogaa.
Haddee ninka la yidhaahdo, magacaaga wuxuu ahaa?
Sakariya, Sakariya.
Zakariya.
Codka ugu hooseeya laakiin Madiina.
Zakariya, haddii buuq kaaga yeeraya saaxiibo, see usii wadnaa telefoonka? Waa ka fogaadaa leedahay, weli waa maqlaynaa.
Maya, de waa buuq caadi oo dhex joogi wax oo cod.
Ha, fadlan, fadlan ka fogow. Ha, haddii xataa aa u dhowdahay ka yara fogow oo meel keligaa ah ku ah tag.
Okay.
Su-aasha koowaad ee kusoo baxday, Zakariya, waxay tahay sida tan. Waxaad mii maqlay, Zakariya?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Waxaad sheegtaa magaca qofkii ugu horreeyey ee ay xukunto maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC. A, Thomas.
ICC miya?
ICC, ha. A.
ICC.
A, Thomas Lubanga miya? B, Cumar Xasan Albashiir miya? C, Babala Wandu miya? D, Abugarda miya? Nasiib wacan. Aye Zakariya.
Lubanga, Lubanga.
Lubanga oo ah xarafka E ayaa dooratay, waa Thomas Lubanga. Jawaabta hadday sax tahay, haddii kale aan eegno.
Hambalyo, su-aasha koowaad waa ka jawaabtay saaxiib. Su-aasha labaad ayaad u gudubtay. Waad maqashaa Zakariya? Zakariya, ma maqle?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, Cabdallah.
Waayo, su-aasha labaad waxay tahay: raqabaddu waa xubin ka mid ah jirka bini aadamka oo la macno ah ee
Martabad ma martabad?
Raqabaddu, raqabaddu.
Raqabad miya?
Ha, raqabad.
Hay.
Raqabaddu waa xubin ka mid ah jirka bini aadamka oo la macno ah ee kalxanta, B gacanta, C luqunta, D misigta. Nasiib wacan. Hay Zakariya, halo Zakariya.
Ha.
Jawaabta.
Jawaabta waxaa dooranaa xarafka
Waktigii kaa dhamaan ya.
C oo luqunteeda.
Zakariya, fadlan, waa hadlaysay, ilbiriqsiyadu intay dhammaan rabeen codkaada si fiican looma fahmaynin.
Cabdalla, codkaaga waa go-ooy, hal saac isoo gaagaarooyay.
Maxaa tiri hadda? Xarafkee dooratay?
Luqunta oo C ah.
Luqunta oo C ah. Aan ku eegno. Fadlan isku day inaad jawaabta soo dedejiso. Hambalyo, jawaabtii waad heleeshay. Zakariya, fursaddii ugu dambeysa waaye. Fadlan si fudud inaad ku seegto adiga ha ka shaqaynin.
Hay, codka le bis maqashiya jawaabta.
Aniga su-aasha markaa akrinaayo haddaa maqli weyso iigu celi dhe intaa akrinaayo. Haddaa dhameeyo kuma celi karo, laakiin inta
Ma taa sharciga barnaamijka waa fahansana, waa la socdaa.
Hadda su-aasha waa ku akriyey, waa maqlaysay, waa kuu dhameeyey, haddana waxaa dhahday maqalka igu yaraa. Hadal diyaar haw fadlan.
Hadda igu celi kuma dhihin, laakiin codkeyga maqligiisa ma ahane, waa Sharci barnaamijka waa fahansanahay.
Waa dhamaatay. Aad waa mahadsan.
Hamarka igu qaad insha Allah inaad
Haye, waktigana Zakariya uu kaa dhamaanay saaxiib. Haddii waktiga soo dhammaan raba aad jawaabta sheegto, hadhow dhibay kugu noqonaysaa.
Hay Cabdalla, hay.
Su-aasha saddexaad waxay tahay sida tan: waxaad sheegtaa madaxweynihii yidhi 3 maalmood ayaan ku daweyn karaa cudurka HIV AIDS. A Yaxya Jumah miya, B Paul Kagame miya, C Robert Mugabe miya, D Hakainde Hichilema miya? Nasiib wacan. Waa maqlay Zakariya?
Waa ku maqlaa Cabdalla, waa ku maqlaa.
Haye, waktiga ilaasho saaxiib, yuu kaa dhammaanin. Su-aashaadii saddexaad waaye oo abaalmarinta ku heli lahayd, Zakariya.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Jawaabta, waktigii kaa dhammaan Zakariya.
Jawaabta haddaa isku dayo waxaa noqonaysaa madaxweynaha sidaas tahay Paul Kagame, Yaxya Jammeh.
Waa ka xuma saaxiib, Waqtigaa kaa dhammaaday.
Yaxya Jammeh.
Nasiib wacan, mar kale ka faa'idaysan doontaa Zakariya. Waxyaabaha Zakariya aan ka afeefanay waxaa ka mid ahayd: kow, inaad hal jawaab sheegto; labo, ilbiriqsiyadu inaysan kaa dhammaanin. Fadlan intii ilbiriqsada ay kaa dhammaanin, Paul Kagame ayaa dooratay, ilbiriqsadii way kaa dhammaadeen. Dabadeed haddana waxaa tiri Yaxya Jaamac. Marka insha Allah mar kale waad ka faa'idaysan doontaa. Jawaabta saxdaana waxay noqonaysaa sida tan: waa Yaxye Jaamac. Inaan ilaalino nidaamka barnaamijka waxay kamid tahay quruxda barnaamijka. Fadlan waqti nala ilaaliya nidaamkiisa. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Halo.
Ha walaal, magacaaga halkaa joogto? Halo, ha walaal, magacaaga halkaa joogto?
Ibrahim Xelaawe.
Ibrahim miya? Halo Ibrahim. Ibrahim, miya maqashaa? Waa ka xumahay, qadkaasi waan ka gudbaynaa. Saaxiibada qaar aad bay isugu dayeen, waana ku mahadsan yihiin. Waana idinkaga mahad celinayaa isku daygiina. Fadlan saaxiibayaal, nala ilaaliya waqtiga. Isku day inaad hal jawaab sheegto ama ka faa'iidaysato waqti intuusan kaa dhammaan. Haddaa waqtiga kaa dhammaado adigoo qof kale oo ku ag fadhiyay jawaabtii weydiinaysid, taas waxay ku noqonaysaa adiga nasiib darro iyo culays ku noqonaysaa. Haddii aad jawaabta haynin xataa isku day inaad nasiibsato oo aad jawaab xarfaha mid kamida aad doorato. Haddii hadda waxaa ku dhacay Zakariya, ilbiriqsiyadiisii intii yarta uu ka haystay Paul Kagame ayuu yidhi, way ka dhammaatay ilbiriqsiyadii. Markay dhammaatay haddana su-aashii jawaabtii saxdeed ayuu doortay. Taas waxay noqonaysaa carqalad tartankeena iyo barnaamijkeena aaba. Asalaamu calaykum. Halo, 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 salaamu calaykum. Halo, halo, halo.
Halo, halo.
Haa walaal, magacaaga halkaa joogto?
Waa Cabdullaahi Sugey, Boorama jooga.
Cabdullaahi miya? Halo, Cabdullaahi miya?
Haa, si fiican waan ku maqlaya.
Markii kugu horreysay miyaa, saaxiib?
Markii ugu horreysay wey.
Nasiib wacan. Boorama waa lagu fiican yahay.
Si fiican, si fiican, waa lagu nimcaysan yahay.
Waaya, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday ayaan kuu gudbinayaa, saaxiib. Waxay u dhacaysaa sida tan.
Hay.
Sanadkee ayuu dhacay afgembigii dhicisoobay ee lala maaganaa dowladdii kacaanka? A, 1980-kii miyuu ahaa? B, 1978-dii miyuu ahaa? C, 1975-tii. D, 1991-dii. Nasiib wacan, saaxiib.
Kun.
Xarafka C miyaa dooratay?
B, B.
B ayaa dooratay oo ah 1978-dii. Aan eegno haddii ay sax tahay, haddii kale. Hambalyo. Magacaaga Cabdullaahi waa soo maaha?
Haa.
Cabdullahi, su-aasha kood waa ka jawaabtay, su-aasha labaad ayaad u gudubtay. Diyaaraa u tahay?
Haye, soo daa.
Jariiban waa degmo ka mid ah A, gobolka Nugaal, B, Bari, C, Galgaduud, D, Mudug. Nasiib wacan, saaxiib.
Jariiban gobolka ay ka mid tahay.
Haye Cabdullahi, waa maqle?
Si fiican.
Haye, jawaabta, saaxiib, waktigu kaa dhamaan rabaa. Cabdullaahi, waktiga kaa dhamaan rabo.
Bari, Bari.
Bari ayay ka mid tahay. Aan eegno jawaabta, xarafka B ayuu doortay, haddii ay sax tahay, haddii kale. Waa ka xumahay, Cabdullaahi, mar kale isku dayi doontaa, saaxiib, insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Saaxiibada qaar ayaa jawaabaha soo qoray, iyana fursad ayaan sii doonaa. Aweys Maxamed ayaa Mudug soo qoray. Cabdullaahi Maxamed D ayuu soo qoray, Ayuub D ayuu soo qoray. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiinba. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto, laal?
Walaal, waa Cali Cabdullaahi Burro oo jooga Jowhar.
Cali, waa lagu fiican yahay Jowhar?
Aad iyo aad, aada lagu fiican yahay, maasha Allah.
Markii kugu horreysay miya, Cali?
May walaal, waa markii labaad.
Nasiib Nasiib wacan.
Wixii hore hal mar aan soo galay.
Weli ma guuleysan miya, Cali?
May, weli maanan guuleysan.
Insha Allah nasiibkaaga tijaab caawiya aqoontaada. Su-aal ka faa'iidaysi ayaa taalla. Jariiban gobolkee ka tirsan tahay? Galguduud miya, Mudug miya, Bari miya, Nugaal miya?
Mudug, Mudug.
Mudug oo xarafka D ah. Waaya, saaxiib, nasiib wacan, waad ka jawaabtay su-aashaasi, inkastoo aad abaalmarin ku helaynin. Su-aalahaagii tooska ayaan hadda kuu bilaabaya, Cali.
Insha Allah, ayo.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxda, Cali, waa sida tan. Waxaad sheegtaa qaaradda aan lahayn dhul lama degaan ah. A, Africa miya? B, Yurub miya? C, Aasiya miya? D, America miya? Nasiib wacan.
Ugu celi, walaal.
Qaaradda aan lahayn lama degaan.
Waa Australia.
Australia maba noogu jirto, saaxiib. Xaraf dooro.
Waxa waaye Asia.
Aasiya. Aan eegno xarafka C, Aasiya ayuu doortay, haddii ay sax tahay, haddii kale. Waa ka xumaa, saaxiib Cali, jawaabtii maada haleelin. Aad baad umahadsan tahay. Saaxiibada isku dayaan siin doonaan jawaabta haddii ay jiraan. Xarafka D mid ka mid a saaxiibada ayaa dhahay maya. Aad baad umahadsan. Puntland lambarka idinka soo wacnaa, fadlan waxaa soo wici kartaan reer Puntland haddaad Golis haysataan nambarka 86 51 61, idinka oo eber halka horumarinaya. Waan hubinay in nambarkaas uu shaqeynaya intaan ognahay. Waxaan rajeynayaa inuu idiin soo geli doono. Haddii aad culays aragtaan, nala soo wadaaga. Jawaabta su-aashan ayaan eegayaa, waxay tahay sida tan. Waa xarafka B oo ah qaaradda Yurub, qaaradda aan lahayn lama degaanka. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa qadadka taleefanada iyo saaxiibada ku jira, hase yeeshee markana qadar haysiina.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangigu uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer, waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS Bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga.
Mudaaraba, fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka, horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somaali Bank.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.
Waaya saaxiibayaal, isku soo noqosho wanaagsan. Qaybihii qaadka taleefanada ayaan dib ugu noqon doonaa. Daawadayaasheena jooga Puntland mar kale ayaan idinku celinayaa 018655161. Nambarkaas ayaan ugu talagalnay inaad nagala soo xiriirtaan. Lama qabanayo ayay leeyihiin saaxiibada qaar. Taleefanka hadda dadka qaar ka soo gelayaanba waa isaga oo stuudiyaha ayuu yaalaa. Marka haddii aan la qabanaynin, dabcan sida dadka kaleba looma qaban lahayn. Marka waxaan aaminsanahay inuu idiin soo gelaayo oo mar ama qof kale idinka horeeyo ay tahay, laakiin nasiibkiin hadduu noqdo idinku soo aaday xilligaas in laidinka qaban doono insha Allah. Saaxib yaal, isku day. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Fawsiya Yusuf, Muqdisho.
Markii ugu horreysa miyaa, Fawsiya?
Sanadka hore soo gal, laakiin ma guuleysan.
Sanadkaan rajeynaysaa inaad guulaysato.
Insha Allah.
Nasiib wacan. Su-aasha koowaad ku soo baxda waa sida tan: ciir Soomaalidu waxay u taqaanaa: A, caano dhaay ah; B, subag sixin ah; C, biyo wayeer ah; D, caano dhanaan ah. Waa caano dhanaan ah. Nasiib wacan, Fawziya.
C.
Xarafka C oo ah biyo wayeer ah.
Haa.
Waaye, aan eegno. Jawaabtaasi ma qiyaastay mise waxaad adoo aqoona u sheegtay?
Waa qiyaasay.
Waa qiyaastay, okay. Horta Fawziya, nasiibkaaga horta wuu noqday. Jawaabtii waad sheegtay oo adiga aad lahayd ee xaqa u lahayd, oo waxaad tiri waa wayeer. Dadka way ogaan doonaan in jawaabtu sax tahay iyo in kale, laakiin waxaa laga yaabaa markii aan su-aasha akrinaya way fahmaysa maho?
Ciir haa, laakiin
Waay.
sida saxda u ka taasismay laakiin waa qiyaasay.
Waa qiyaastay. Jawaabta waa aadi doonaa, dadkana waa u sheegi doonaa. Waxaa laga yaabaa markaad jawaabta maqasho adiga inaad tiraahdid macquul maahan su-aashan, aaday iga hoos baxda inaad dhahdo, inaad ka qoomamayso tiraahdo ma u malaynayn inay saan tahay. Caano ma cabtaa? Caano waa cabtaa dabcan, soo maahan?
Haa.
Geel ha ahaado, lo ha ahaado, caano boora ha ahaado, waa cabtaa?
Sax, haa.
Caanaha geela meeqa magaca u taqaanaa?
Dhaay iyo suusac iyo
Ciir weligaa ma maqlin?
Ciir ma weligeeda ku maqlin.
Fawziya, hooyo ma joogtaa?
Haa.
Waayahay, ma kugu dhowdaa mise kaa fogta?
Way fog tahay.
Yaa kugu dhow, aabbe?
Maya.
Waaya, adoo qadka ku jirtid ma weydiin kartaa hooyo inay weligeed maqashay ciir wax ay yihiin? Ma weydiin kartaa?
Laakiin meel ii dhow ma joogto hooyo hadda.
Guriga ma joogto?
Ha.
Waayahay, waa mahadsantaa. Dabcan waad soo weydiin doontaa. Aan ku eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Fawziya, jawaabtaadi waa qalad. Bal waxaan rajeynaya adna inaad bara doonto insha Allah. Hooyo soo weydiiye ama aabe, qofkii aad hesho oo jooga, iyaga ayaa kuu sheegi doonaa ciir wax ay tahay hadduu Alle idmo.
Waa mahadsanta. Aan eego jawaabta intaanan aadin ciir, aan eego dadka qaar isku dayey jawaabaha su-aashan. Dadka qaar waxay dhahayeen D, waxaa dhahay Cabdiweli D, waxaa dhahay Mascuud. Ciir waxaa sidoo kale dhahay caanaha laga dhaliyo subaga. Waxaa soo qoray ninka Bashiir ayaa soo qoray. Aadaa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Qofka qadka ku jiro oo nasiibkiisa noqdaan weydiinaynaa. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. D ayaa xarfaha qaar D ayay doorteen saaxiibada. Ciir waxaa la dhahaa caanaha dhanaanka ah. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Cabdinaasir Axmed, degmada Wadajir, Bulxuwe.
Cabdinaasir miya?
Ha, si fiican.
Cabdinaasir, ma taqaanaa ciir waxa la yidhaahdo?
Ciir?
Haa, ciir waxaa la dhahay Soomaalidu waxay u taqaanaa caano dhaay ah, subag sixin ah, biyo wayeer ah iyo caano dhanaan ah. Adiga maxaa u taqaanaa ciir?
Ciir waxaan u aqaanaa
Jawaabta haddaa qiyaasto afartaas.
Caano dhanaan ah.
Caano dhanaan ah ciir u taqaanaa, soo maa?
Si fiican.
Aada waa maastaa. Jawaabta aan eegno. Waa maasada saaxib, jawaabtii waad haleeshay. Su-aashaasi su-aalka faa'iidaysa ayay ahayd oo Fawziya ka tagtay. Dabcan caanaha ciirta waxaa la yidhaha caanaha dhanaan ayaa la yidhaha, waa caano dhanaan ah. Dabcan mararka qaar waxay dhahaan suusac dhahaan dadka qaarna saasay u yaqaanaan. Ciirna waa la dhahaa. Su-aalaha tooska ayaan ku gudbinaya, waa maqashaa soo maa?
Si fiican, waa ku maqlaa.
Su-aashaada koowaad waxay tahay sida tan: waxaa sheegtaa yaa aas-aasay jabhaddii ugu horreysay ee dowladdii kacaanka ka hor timaada. E, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen miyuu ahaa? B, Cabdiqaasim Salaad Xasan miyuu ahaa? C, Cabdullaahi Yuusuf Axmed miyuu ahaa? D, Maxamed Sheekh Cusmaan miyuu ahaa? Nasiib waan. Haye saaxiib, jawaabta, waktiga kuu socdaa. Isku day jawaabta. Haye saaxiib, waktiga kaa dhamaa rabo.
Xarafka D.
Waaya, xarafka D maa dooratay?
Si fiican, haa.
Xarafka D. Haddaba aan eegno jawaabta inay tahay sax in kale. Saaxiib, jawaabtu sax ma ahan. Waa xarafka C oo ah Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste, ayaa aasaasay jabhaddii ugu horreysay ee mucaarad ku noqota ee dowladdii kacaanka. 78-dii ayaa la sheegay inay tahay xilligii uu asaasay. Qofkii ugu horreeyey ee mucaarado la hor yimaada, kala hor yimaada ayuuna ahaa xukunkii militariga ahaa. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi oo Universal idinkaga imaanaya. Shirkadda xawaaladda casriga ee Taaj ayaa taabagelinaysa. Taleefanada ayaad nagala soo xiriiri kartaan. Qadka xiga, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Gabagabadii barnaamijka ayaan kusii dhownahay. Qadka xiga, halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto? Halo, halo, walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waxaan joogaa Boosaaso, magac Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir, Boosaasaa joogtaa soo maa?
Ha.
Haye Cabdiqaadir, nambarka oo 86da naga soo wada soo maa?
Ha.
Waayo dadka qaar reer Puntland aad bay waxay leeyihiin taleefonka ma shaqeynaya. Marka waa caadi soo maa telefoonka?
Wuu shaqeynayaa, ha.
Marka eber halaa kasoo hormaris soo maahan? Cabdiqaadir, TV-ga iska demi saaxiib, taleefonka igala soo, Cabdiqaadirow.
Haye, waan ku maqlaa bo.
Waayo TV kasoo fogow. Haye Cabdiqaadir, dabcan saaxiibada reer Puntland adiga ayaa markhaati u noqon doona oo maleyna u sheegi doona sida loo soo galo. Su-aasha ugu horeysa, Cabdiqaadir, kuu soo baxday, mii maqashaa?
Ha, waan ku maqlaa.
Su-aasha ugu horeysa kuu soo baxday waa sida tan: waxaad sheegtaa, Cabdiqaadir, mii maqlay Cabdiqaadir?
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee qiblada u tukada. E, Sacad bin Abi Waqaas miyuu ahaa? B, Cabdullaahi ibn Waan ka xumahay. Waxa aan rajeynaya in mar kale uu qadka soo geli doono Cabdiqaadir. Saaxiibada kale ayaan isla su-aashaasi iyo fursadda siinayaa. Halo, salaamu calaykum. Khaalid Shaafici, Khaalid Puntland hadda Cabdiqaadir aa ka soo galay. Waxaan rajeynayaa in aad sidaas kale ugu soo geli kartaan. Boosaaso ayuu ka soo galay Cabdiqaadir. Marka fadlan, cilladda waxaa laga yaaba dhinac inay tahay, iska hubiya. 018655161. Hadduu dhaco waa lagaa qabanaa mararka qaar, fadlan ku celceliya. Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Qofka qadka ku jira ayaan fursadda siinayaa. Halo, salaamu calaykum. Waayahay, barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi oo Universal idinkaga imaanaya. Fadlan teleefanada ayaad nagala soo xiriiri kartaan, fariimihiina waxaad sidoo kale noogu soo diri kartaan barteena Facebooka ee commentiga, iyadoo sidoo kale muuqaalo gaagaaban aad nagula wadaagi kartaan nambarka aan shaashadda ku soo qornay. Qofkan ayaan siinayaa qadka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaad joogto?
Magacayga waa Axmed Macalin.
Oo jooga?
Dhuure, meel yidhaha Dhuure.
Dhuur intay ka tirsantaha, saaxiib Axmed? Annaga iyo dadka dhan ba aan baranno.
Degmada Dhuure waxay ka tirsantaa gobolka Mudug.
Gobolka Mudug ay ka tirsan tahay. Waayo, teleefonka naga soo wacayso Goolis miya?
Maya, Hormuud waaye.
Haa, Hormuudaa naga soo wacaysaa.
Haa.
Nambarka aad soo wacaysana 86 waa soo maaha?
Haa, 86 51 61.
Aada umaadsan, saaxiib. Markii kugu horreysa miya oo barnaamij ka qayb gasho?
Haa, markii ugu horeysa waaye.
Su-aashaada ugu horreysa ayaan ku gudbinaya, waa sidan, saaxiib. Waxaa sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee qiblada u tukada. E, Sacad bin Abi Waqaas miya? B, Cabdullaahi bin Cumar miya? C, Saciid bin Mucaali miya? D, Cimraan bin Xuseen miya? Nasiib wacan.
Sacad waa Sacad.
Sacad bin Abi Waqaas miya? Waayahay, aan eegna jawaabta haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Saaxiib, insha Allah waxaan rajeynaya mar kale ayaad isku dayi doontaa jawaabta su-aashaasi. Saaxiibada qaar fariimaha soo qora. Bile Xirsi wuxuu leeyahay sanadkan Gaalkacyo barnaamijka qayb kama ahan miya? Gaalkacyo, saaxiib, way ka soo galaan saaxiibada qaar. Mudug meel ka tirsan hadda waxaa naga soo wacay Dhuure la yiraahdo daawadihii ugu dambeeyey. Waxaan rajeynaya in adinkana aad soo geli kartaan. Habeenadii lasoo dhaafana saaxiibada qaar Gaalkacyo way naga soo wacayeen. Yaxya Cabdullaahi Yuusuf ayaa yidhi waa Abu Sacad Almucaali ayuu yidhi. Aad baad umahadsantahay, isku dagaaga waa kaga mahad celinaya. C waxaa dhahay Fardowsa. Mahad ayaa sii dhahay. Mahad ayaa sii dhahay sidoo kale. Maad mahadsantihiin. Ilyaas ayaa sidoo kale sii dhahay. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaan ku guda jirnaa. Qofka kale qadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Safiya Cabdi Caydiid.
Oo joogto?
Degmada Kaxda.
Markii kugu horeysa miyaa, Safiya?
Haa.
Su-aal ka faa'iidaysi ayaa tal intaan loo gudbin su-aalaha tooska ah. Qofkii ugu horreeyey ee qiblada u tukada ma taqaanaa magaciisa? Saciid binu Macaali miya, Cabdullaahi bin Cumar miya, Sacad bin Abi Waqaas miya, Cimraan bin Xuseen miya?
Cimraan bin Xuseen.
Waayahay, adigana waa isku dayday, isku daygaaga aad ugu fiican yahay, laakiin jawaabta saxda aan daawadaasha la wadaagno. Jawaabta saxda waxaa waaye Saciid binu Macaali. Saciid binu Macaali inaad meel kuwada qorteen ayaa rajeynaya. Safiya, waa maqle?
Haa.
Su-aalaha tooska ahaa ayaad u gudbaysaa, Safiya. Diyaar awtaa soo maa?
Haa.
Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan. Xidigaha laxaha ama ururta, aan ku celiyo mar kale, xidigaha laxaha ama ururtu waa A, saddex xidig, B, afar xidig, C, shan xidig, D, lix xidig. Nasiib wacan. Xarafka C ayaa dooratay miya?
B, B.
D-da ugu dambaysaa? Waaye, xarafka aad dooratay aanu ku eegno. Waa ka xumahay, Safiya, jawaabtii ma aada haleeli. Nasiib wacan. Qofka ugu dambeeya ayaan siinayaa fursadda. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Qadka ugu dambeeya qofka ku jira ayaan fursad siinaya. Saaxib Baydhabo waxaa yidhi see looga soo wici karaa Naciima? Naciima, Baydhabo haddaad joogto, 86 51 61 caadi u soo wac, koonfurta Soomaaliya maadaama aad joogto. Lix xidig waxaa dhahay Farxaan Aadan. Lix xidig waxaa dhahay Cabdirasaaq. Najuum D ayay dooratay. C waxaa dooratay maya. Lix xidigood waxaa dhahay sidoo kale Faatix. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaaga, halkaa joogto?
Cabdullaahi Cali wey, Garow jooga.
Cabdullaahi Cali oo Garow jooga miya?
Haa.
Cabdullaahi, marka kugu horeysa miya?
Si fiican.
Cabdullaahi, telefonka 86 ma idiin soo geli waayo qadka? Soo asaga kama soo gelin hadda mise kan kalaa ka soo gashay?
Kaan soo diray isaga.
86 baa ka soo gashay soo maa?
Haa.
Marka wuu shaqeynaa?
Si fiican.
Waaye Cabdullaahi, nasiib wacan.
Su-aal horaa taala ka faa'iidaysi ah, isku day jawaabaha haddaad heli karto. Xidigaha laxaha ama ururtu waxaa la yidhi A waa 3, B waa 4, D waa 5 xidig, C waa 6 xidig. Adiga ma noo sheegi kartaa jawaabta?
Haddaad ku dayo waa lix lix.
Waa 6 xidig waaye, waa mahadsan tahay. Su-aalihii tooska ayaan ku gudbinayaa, qofka ugu dambeeya ayaa tahay. Aan su-aashaada koowaad kuu gudbiyo, waxay u dhexaysaa sida tan. Waxaad sheegtaa webiga ugu yar adduunka. Haddaba A, webiga Nile miya? B, webiga Tambrosimi waa Tamburasi miya? C, webiga Arial miya? D, webiga Shabeelle miya? Nasiib waan saaxib, waktigii kaa dhamaana saaxib. Halo.
Halo.
Haye, jawaabta.
Haddaan ku dayo waxaa weeye Brahmaputra River.
Iigu celi.
Halo.
Ha, jawaabta maxaa tiri?
Jawaabta waxaa weeye B, B, B.
Jawaabta waxaa dooratay
B B B.
Ba ayaa dooratay miya?
Ha.
Waayo, aan ku eegno. Jawaabti waa haleesh. Fadlan jawaabta aa sheegay saaxiib, si aan u fahmno, si nadiif u sheegaya.
Haye haye.
Haddii oo qoraalka xataa aadan fahmaynin, xarafka haddaad noo sheegto waa fahmaynaa.
Haye haye.
Su-aashaada labaad waxay tahay sida tan: badee ayuu ku yaalaa saddex xagalka Bermuda? A, Atlantic Ocean miya? B, Indian Ocean miya? C, Pacific Ocean miya? D, Arctic Ocean miya? Nasiib waan, waqti ayuu kaa dhamaani saaxiib.
Haye, waa la socdaa si fiican.
Haye, ilbiriqsida waa socdaan, 10 ilbiriqsiya ku harta.
Atlantic Ocean, Atlantic Ocean.
Atlantic Ocean oo xarafka A ayuu doortay. Cabdullaahi ma heno magaca?
Ha, Cabdullaahi weye.
Cabdullaahi, aan eegno jawaabta uu bixiya hadday sax tahay haddii kale. Cabdullahi hambale, ilbiriqsida mar kasta Cabdullahi oo ka faa'iidayso kaa dhammaanin, maadaama waqti aa geliso laba su-aalna ka jawaabto.
Haye haye, keligii waa wax dhan bas haye.
Waayo, su-aasha saddexaad waxay tahay sida tan: caanaha dhayda ah oo aan weli isbedelin waxaa loo yaqaanaa A, fadhi, B, burbursan, C, kasoofeen, D waxaa la yidhaahdaa sidoo kale D waa waraaba qandhis. Nasiib wacan Cabdullah, waa ila socotaa?
Ha.
Haye, nasiibkaaga.
Kasoofayn, kasoofayn, kasoofayn.
Kasoofeen oo xarafka C ayuu doortay Cabdulaahi. Inta aanan jawaabta aadin, Cabdulaahi, ma qiyaastay mise jawaabta aqoonaa u sheegtay?
Waa haysta, waa helay, waa baartay.
Iigu celi.
Waa helay, waa baartay, waa baartay, aqoon waa aqaan.
Waad baratay, waa mase waa lagu caawiyo, qofaa kuu sheegay?
Innaga cawanaa maxay jireen?
Adiga ayaa kasoofeen sheegay. Aan ku eegna jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Cabdullahi hambali, su-aasha saddexaad waa ka jawaabtay, abaalmarin $150 ayaad heshay. Ma ku darsanaya su-aal afaraad mise intan ayaa ku ekaysanaya?
Halkaasaan maxay jirto.
Aad baad umaastaa Cabdullahi, adiga ayaa ugu dambeeyey daawadayaasheenni, waa kaga mahad celinaynaa sidaad barnaamijka uga qayb qaadatay. Barnaamijkii Kulan iyo Wax Kororsi iyo caawa waa naga intaa. Barnaamijka waxaa farsamada iga caawinaya Khaalid Maki Xaaji Banaadir, Fatxi Cali Shariif oo dhinaca taleefanada joogay, iyo sidoo kale Guuleed Cabdisalaad oo isna dhinaca farsamada naga caawinayey. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur ayaa idiin soo diyaariyey, halkan idinkala socodsiinayey. Barnaamijkan waxaa soo saaray Cabdullahi Xirsi Kulmiye, agaasimaha Universal ee Bariga Afrika. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo Ramadaan Kariim.